Intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caaytanno oon maxay ayadoo raadinayso maanaan samayn.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay si diiran magaalada Addis ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku tegay waddankaasi. Hase yeeshee, labada hogaamiye ayaa waxay yeesheen wadahadallo ballaaran oo ku qotoma danaha labada dal iyo guud ahaan sidii laisaga kaashan lahaa xaaladda gobolka iyo xoojinta xiriirka labada shacab iyo labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha ayaa isku raacay in la soo celiyo korna loo qaado xiriirka u dhexeeya iyadoo loo marayo dib u howlgelinta matalaadda diblomaasiyadeed ee labada caasimadood ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidoo kale, madaxda ayaa adkeeyey baahida loo qabo in layska kaashado arrimaha gobolka, si dhowna looga wada shaqeeyo danta guud. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa adkeeyey in xasiloonida gobolka ay aasaas u tahay in labada dal ay yeeshaan wada shaqeyn xooggan oo ku dhisan kalsooni iyo isqadarin, iyadoo labada hogaamiye ay isku raaceen in la horumariyo dadaalada kor loogu qaadayo xoojinta xiriirka gobolka iyo isfahamka guud ee labada dhinac. Wadahadallada waxaa kale oo xoogga lagu saaray baahida loo qabo in la sii wado iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo maanka lagu hayo halista kooxaha argagixisada ah ee ay ku hayaan gobolka. Ayaa waxay labada hogaamiye fareen hay'adaha amniga ee labada dhinac in ay kor u qaadaan wada shaqayntooda si loo horumariyo xasiloonida guud ee gobolka. Dhinaca kale, madaxda labada dal waa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuude ayaa waxay Xuseen ahmiyadda ay leedahay iskaashiga dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, iyagoo isku raacay in la ballaariyo kaabayaasha fududeynta arrimaha ganacsiga iyo guud ahaan baraha dhaqaalaha ee labada dal. Ugu dambeyntii, waxay madaxdu adkeeyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta heshiiskii Ankara iyadoo loo marayo jawi saaxiibtinimo iyo niyad wanaag, waxaana laisla qaatay dardargelinta guddiyada farsame ee hirgelinta heshiiskaasi ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Si kastaba, tegista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya ayaa waxay hadalheyn badan ka dhex dhisay baraha bulshada, iyadoo dhinaca kale shacabka Soomaaliyeed su'aalo badan ay iska weydiinayaan weedho xiliyo kala duwan kasoo kala baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhaleeceynayay dalka Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ku eedeeyey in ay kasoo horjeedo horumarka dowladnimada Soomaaliyeed. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay mowqifkeedii ku aadaneed arrimaha danaha Itoobiya. Hase yeeshee, ay shacabka ku baraarugeen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tagista magaalada Addis Ababa. Dadka qaar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaleeceeyey in uu ku xadgudbay qarannimada, islamarkaana Itoobiya uu siiyey qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, taasina uu ku kacay sida ay qaarkood ku doodeen khiyaano qaran in uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qaar kale ay soo dhoweeyeen islamarkaana tallaabo la mahdiyo ku tilmaameen xiriirka wada shaqeyneed ee dib loogu soo celinaya Itoobiya iyo Soomaaliya.
Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay darisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran, darisaan nahay. Xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.